Munaasibadan boqoran ee bilan oo hanaankeeda dhicitaan si meeqaam sare leh loo soo agaasimay, ujeedkeeduna daaranaa shaacinta musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaaga, kana sharaxan xisbulxaakimka Kulmiye, iyo sagaal musharax oo golaha deegaanka degmada Garadag uga sharaxan isla xisbigaasi Kulmiye, ayaa maanta lagu qabtay gobka nabadda ee degmadaasi Garadag, oo ah goobtii buddhigga iyo aasaaska u ahayd xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana xafladani ka soo qayb galay haldoorka, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenweynaha Garadaga, wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a xubnaha ugu sarsareeya xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, maamulka gobolka Sanaaga ee xisbigaasi. Waxaana ugu horreyn hadalka iska daba qaatay cuqaasha iyo waxgaradka reer Garadaga oo cod dheer ku sheegay shakhsiyadda, waxqabadka, aqoonta iyo kartida dheerida ah ee musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi.
Soo bandhigno musharaxiintii golayaasha deegaanka iyo musharaxii golaha wakiilada inoogu baratami lahaa xisbiga Kulmiye, oo ka kooban sagaal xubnood oo golaha deegaanka u tartami doona iyo xubinta golaha wakiilada baarlamaanka gobolka Sanaag inoo mateli doonta. 10-kaa xubnood ayaynu maanta halkan isugu nimi inaynu soo
Madashan waxaynu ku soo bandhigaynaa musharaxiintii xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer degmoba, kuwaasoo aanu haddaanu nahay cuqaasha madashan fadhiya oo waayeel cuqaal badani ay fadhido, waxgarad iyo waayeelkii Garadag oo dhammi majoritigiisii u fadhiyo. Markii aanu isla eegnay, dhan walba ka jeedaalinay, kuwii aanu soo xullay hadday yihiin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u soo xullay markaanu dhan walba ka eegnay Maxamuud Saalax Cabdi, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi.
Maxamuud Saalax Cabdi wuxuu u sharaxan yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo aan ammaanayn, waa nin aqoon-yahana oo diin leh, akhlaaq ahaanna dhisan, deegaankana laga yaqaan waxqabadkiisa.
Aynu ka asiibo xildhibaanka aynu isugu nimi xafladiisana. Ilaahay rabbigay, Ilaahay horta ha u aqbalo, ha soo baxo. Ka wax wanaagsan inoo qabtaa Allaha ka dhigo, ka aynaan hiifin Allaha ka dhigo, ka aynu ku wada istaraxno ku qanacno Allaha ka dhigo.
Ammaan badan raggan halka laga shaacinaya uma baahana. Waxa aanay ugu baahanayn ninkii degmada wax ka soo qabtay, sida Maxamuud Saalax oo kale, sida golayaasha degaanka ee haddii badankeeda hayay heer degmo oo kale. Nin waliba budhay kaa maal buu yidhi, nin waliba wuxuu ku gashado budhay kaa maaliyo. Maxamuud dee waxaa taagan wixii uu qabtay baa muuqanaya, ma aha afka in laga yidhaaho.
Musharaxiinta la soo xulay ee ugu horreeya Maxamuud Saalax Cabdi. Maxamuud Saalax Cabdi nin la sheeg sheego ma aha. Waxa weeye geelu iskuma jiro, waxa weeye iskuma jiro geelu. Halla fadhi yar baa la yidhaha, halla maandeeq baa la yidhaha. Aad iyo aad iyo aad baa u salaamay. Nin maanta la tilmaamo maaha, waa nin tilmaaman. Wuxuu qabtayna waa la arkay, markhaatina waanu ka nahay ilaa gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka wixii uu ka qabtay, hadday dhisma, hadday tahay ilaa iyo maxaan garaaye madaxtooyo, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay waxbarasho.
Nin kasta waa shirrabaya, waanu ognahay. Maxamuud ninka la yidhaahdo degmada Garadag, degmada Garadag ilaa gobol, waxa weye waa nin ka caana, waa nin waxqabadkiisii la hore loo arkay, waa nin aanu ku kalsoonahay, waa nin aanu la garab taagana hiil iyo hooba.
Intaa waxaa ii raaca, anagu waxaan ahay, anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta. Musharaxu mar isagaa baahan, marna dadkaa u baahan. Maanta annagaa baahan, na siiya oo na rara, berrina nala xisaabtama, berritoona nala xisaabtama.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhankooda waxaa madashaasi hadallada ku kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka Sanaaga iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha horumarinta shaqada iyo arrimaha bulshada, ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, oo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi.
Musharaxiinta golayaasha golaha degaanka ee degmada Garadag iyo xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Sanaag Maxamuud Saalax ee ka tartamaya xisbilxaakimka Kulmiye, in maanta xisbigu halkan ku soo bandhigo ayaa ujeeddada aynu maanta isugu nimi ay tahay. Walaalayaal, geedkan Garadag waa geedkii Kulmiye laga aasaasay weeye, waa geedkii ay ka dhalatay labadii dowladood ee isaga dambeeyey xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guurtida iyo waxgaradka, waayeelka iyo haweenweynaha gartay inay Maxamuud u soo xulaan inuu ka mid noqdo golaha baarlamaanka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Oday adeerkii Xirsi baa halkan markuu taagnaa, Caaqil Xirsi, wuxuu yidhi geedkani waa gob, gob baana degan. Waxaan anugu leeyahay, haddii gobi degan tahay oo aad gob tihiin, geedkuna gob yahay, Maxamuud Saalax yuu dhicin.
Waxaan qirayaa sidii ragga hore sheegeen, musharax Maxamuud Saalax oo runtii saaxiibkaya horena halkan uga caddeeyey iyo xubnaha kale ee musharaxiinta golaha deegaanka ah. Waxaan qirayaa mar haddii la yidhi meeshuna runtii geedkani waa gob, dadka magaalada deganna waa gob, runtii waxaan qirayaa inay mirihii yihiin nimankani, mirihii gobka inay yihiin.
Laba arrimood oo halka ka muuqda haddaan sheego, waxay caddayn u yihiin in xisbiyadaasu inay xildhibaanadaasu guulaysan doonaan biidnillaah. Waa ta koowaade, waxaa lagu shaaciyey sagaalkaa xildhibaan geedkii kheyrka qabay ee hore looga wada hadlay, geedkii Garadag hoostiisii ayaa lagu shaaciyey. Geedka Garadag haddaan in yar ka hadlo, geedkani Kulmiye waa ka wenya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku faantaa, ku liibaantay waa nabad. Nabadda Somaliland taallaa geedkaasay ka dhalatay.
Iyo halkan aynu joogno loo sheegi maayo Kulmiye. Kulmiye waa meelihii ahaa, maaha faracyadan kama mid ahaa, waa lafdhabartay Kulmiye weeyaan halkan. Maantana xafladdii Kulmiyaynu u joognaa. Sida geedka laba madaxweyneha ku doorateen, kolay 2 sanood ka bacdina insha Allah haddaynu gaarno waynu iskugu iman doonaa. Maantana intanaynu dooranaynaa, marnaba Garadag looga bixi maayo in cid Kulmiye ka sharaxana ay dhacdo. Iyadoo ay sidaa tahay, Maxamuud iyo ciidamada kale ee sharaxan iyo dhammaan golaha degaanka waa dad aan la eegay. Haddaanu ahay guddida xulistaan, anigu xogeeye u ahay.
Ayaanu halkan ku taagannahay oo ah geedkii Garadag ee gobka ahaa ee golaha ahaa ee haddii aan laba qadarkeeda leeyahay nabadda lagu ansixiyey Somaliland ee markii dambena lagu sameeyey xisbiga Kulmiye weeye meeshaaynu taagannahay. Marka waxaanu halkan taagan oo u horeeya xildhibaanka baarlamaanka musharaxa ah Maxamuud baa u horeeya iyo sagaalkii xildhibaan ee degmadu lahayd.
Ugu dambayntii, musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo fagaaraha mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, iyagoo kumanaan shacabka reer Garadag ah ay u tumayaan sacabka iyo durbaanka codka dheer ah, halkaasi uga mahad celiyey waxgaradkii iyo haldoorkii u soo xushay inuu u metelo golaha baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena madashaasi ka soo jeediyey hadallo dhaxalgallaha.
Ku soo dhowaada degmadii Garadag, ku soo dhowaada degmadii Kulmiye, ku soo dhowaada gobolkan aad.
Hadal badani maanta halkan ma yaallo. Waxaa laga warramay waxa aynu halkan u joogno oo maanta shaacintaas xafladdan ku saabsan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda iyo golaha baarlamaanka. Hadda wixii ka dambeeya insha Allah way kala horeysaa hawshu. Maanta hawshii ay bilaabeen reer Garadag oo ah aniga iyo inta golaha deegaanka ay u soo xuleen, waxaa u taalla hawshaa ay maanta bilaabeen ee soo xulinta inay dhammaystiraan oo ay ka guulgaadhaan oo ay ku hubsadaan codka sanduuqa oo ay ku soo saaraan musharaxiintaasi ay u soo xuleen golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka. Intaa kadib ayaa annaga hawshu noo taallaa. Wax badanoo halka hadda maanta noo yaallaa ma jiraan. Nin xilqaadeed qaad bay maalintaa noqon doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku dadaalaynaa sidii hore aanu degmada ugu shaqayn jirnay iyo gobolka iyo si la mid ah, anigoo inta kalena afkooda ku hadlaya ee golaha deegaanka, inaannu insha Allah maalinta aa idinkuna taa samaysaan, maalinta aad taa samaysaan annaguna inaannu idiin samayn doonno. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa xisbiga Kulmiye iyo taariikhda uu ku leeyahay. Ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo, laakiin waxaan filayaa degmada qura ee laba laami dhex maro, maareeyii waddooyinkuna wuu ka warrami doonaa, wuu inala joogaa, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidkuye way ka warrami doonaane. Waa degmada qura ee laba laami dhex marto haddaad Somaliland ka soo heshaan oo isku waqti oo aan waxba u dhexayn oo isku mar gacanta lagu hayo oo isku mar la samaynayo. Ma rabo inaan wax badan ka soo warramo, ma rabo inaan ka hadlo wixii hore la qabtay, ma rabo guryaha martida la dhisay inaan ka hadlo, ma rabo caafimaadka iyo waxa laga qabtay inaan ka hadlo, ma rabo dhakhtarrada hadda laynoo dhagax dhigay iyo wasaaradaha socda ee ay xanaanada xooluhu ka mid yihiin, ee ay ka mid yihiin tacliinta iyo dhismayaasha lagu kordhiyey. Waxa inaan ka warramo ma rabo, waayo dee war la qaadaa xismo laho, idinkaa indhihiina ku arkay. Waxaan leenahay waxaanu iibinaynaa waa waxaas.